Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco oo ka wakiilaha golihiisa deegaanka ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay xubno dhallinyaro oo ka kala socday bahda akhriska iyo hal abuurka ee ka dhisan gobolada Awdal, Sanaag, Saaxil, Sool, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex oo marti u ahaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo u dabaaldegayay sanad guuradoodii 10aad ee ka soo wareegtay goortii dhidibada loo taagay. Hadhimo sharafeedkan oo ka qabsoontay Hotel Nasteex ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco, waxaanay sheegeen sida ay uga go'an tahay inay dhiirigeliyaan had iyo jeer dhallinyarada dalka.
Waxaan odhan karaa gumarada Somaliland ama future-ka iyo aayaha dhallinyarada ayaa ah, hadday tahay maaragtay dhallinyaradan reer Burco iyo dhallinyarada gobollada ka timi. Way soo dhaweynaan dhallinyarada, waayo waa rajada waddanka. Waxaanu leenahay soo dhowaada, qado wanaagsan, gobolkiinnii iyo degmadiinnii iyo gurigiinniiba ku soo dhowaada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sidaa ay isugu xidhan tihiin in Ilaahay qalbiyadiinna isugu keen xidho.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Runta annaga sharaf bay noo tahay oo dee qada sharaftan war ku soo dhawaada. Marka hore mar labaad gobolkan degmada Burco ku soo dhawaada, oo gobolkiinii waa magaaladiinii, meel kastoo ka timaadeen. Waxaa unbaa runtii wax lagu farxaa in dhalinyarada halkan joogtaa inay yihiin labeentii ama generationkii ee berito la wareegayeen dalka. Da-da aad joogtaan waa da-da ugu fiican ee dalka, xitaa haddii la doonayo isbeddel in dalku aa u samaysaan urur dallad guuda oo Halkaraan guud, qaabka u samaysanaysaan iyo xeerka idinkaa runtii leh. Lakiin waxaan isweydiiyey in mar walba ay isu timaadaan runtii intaas oo dhalinyara oo isu timi, mas-uuliyiin oo dhalinyara, aqoon-yahana oo abwaaniina oo hal abuuraa oo naadiga qoraalka iyo akhriska runtii ku midoobay, oo sanad walba guddoomiyaha wax fudud weeyaan inaa wax guud si guud umbrella guud samaystaanoo sanad walba guddoomiye gobol, gobolka nacamti Boorama kalaa sanad xukumaya, Togdheer, Sanaag, Sool, saasoo kale.
Geesta kale waxaa ka mahadnaqay hadhimo sharafeedkani mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan iyo xubno ka socday bahda hal abuurka iyo qoraalka ee ka dhisan gobolada dalka.
Sharaf iyo karaamo iyo maamuus bay noo tahay inaan maaragtay halkan ku wada qadayno. Somaliland oo dhan baa maanta halkan joogta. Markaa oo ma odhan karno dhalinyaradii Burco iyo dhalinyartii gobolka Togdheer baa halkan joogta. Maadaama ay Somaliland oo dhan halkan joogto, xildhibaankuna uu ku mahadsan yahay inuu sidaa inoogu dhex jiro o inoo maamuuso. Markii hore wuxuu ahaa xildhibaan reer Burco oo xildhibaan Togdheera buu ahaaye, iminka xildhibaan qaran ayuu noqonayaa, maadaama uu dhalinyarta Somaliland oo dhan ku dhex jiro, uu casuumayo oo uu maaragtay saaxiibo dhow leeyahay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaankeenna. Ma odhanaya xildhibaanka magaalada Burco, laakiin xildhibaankeenana odhanaya. Burcana waxay ku naanaystaa xildhibaanka dhalinyarada. Waa xildhibaanaynu leenahay dhammaanteen oo runtii mar walba iyo meeluu joogaba aynu ku hiranayno oo aynu ku dayanayno.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Kolley waxyaabaha reer Burcna dheer yihiin ayaa.
Anigana sharaf bay ii tahay, inigana sidoo kale. Aadna uu nagu faraxsanahay inaan ina imaado. Marka xigta waxaan jecelahay inaan u duceeyo guddoomiyaha cusub, Axmed Haykal. Aan aada ugu faraxsanahay inuu guddoomiye noqdo.
Marlabaadka magaalada Burco, marka saddexaadka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa mahad iyo milgiye maamuusba leh. Marka afraad mas-uuliyiinta ka soo qayb galay oo xildhibaanka ugu horeeyo baan iyagana u mahadnaqayaa.
Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan xubnaha kala duwan ee naadiga Halkaraan, anigaan kala reebayn. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaya uguna ducaynaya guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay xil baad qaaday, xilkaad qaaday waa mas-uuliyad adag.
Na marti qaaday iyo guddoomiye hore Mustafe iyo guddoomiyaha cusub ee aan soo dhaweynayno, Axmed. Adko haddaan nahay, Adko waxay qabatay waxqabad aada u fala badan, oo hadda waxaa waxqabadkaygii ka kowa in aan dhisanayno librarygii ugu weynaa.
Bidhi ugu horeeyo iyo duqa degmadaba aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Halkaraan baan mar kale ka mahadinaya barnaamijkaas kan quruxda badan le aysan usoo agaasimeen.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, magaalada Burco.